Maxaa ku xusnaa warqaddii Saadaam Xuseen oo u qoray dadka reer Falastiin ka hor intii aan la daldalin? Warqad bishii Agoosto sanadkii 2005-tii lagu daabacay laba wargeys oo ka soo baxa dalka Urdun ayaa waxaa guddiga caalamiga ah ee Bisha Cas soo gaarsiiyey mid ka mid a saaxiibadii Saadaam oo ku noolaa dalkaasi Urdun. Dadka soo bandhigay warqadda ayaa sheegay in ninkan uu diiday in la shaaciyo magaciisa. Waxaa la rumaysan yahay inay ahayd warqaddii ugu horreysay ee ka timaada Saadaam Xuseen ka hor intii aan la qaban bishii Diseembar sanadkii 2003-dii, taasi oo loo diray qof ka tirsanaa qoyskiisa. Naftayda iyo jiritaankayga waxaan u hurayaa Falastiiniyiinteenna qaaliga iyo Ciraaqdeenna aan jecelnahay ee bukaanka ah ee dhiban, ayuu ku yidhi qofka qoray warqadda. Roni Sini oo xilligaasi la hadashay wafdiga ICRC ee Ciraaq ku sugnaa ayaa waxay CRC u xaqiijisay sax ahaanshaha fariinta lagu daabacay warbaahinta dalka Urdun. ICRC ayaa fariintan soo qaaday, ayay tiri, waxaana lala tashaday dowladdii xirtay ka hor inta aan la gudbin ICRC si loo faafiyo, ayaa lagu yidhi. Nin saaxiib la ahaa qoyska Saadaam Xuseen oo magaciisa qariyay ayaa waxa uu sheegay in farta warqadda lagu qoray 100% ay tahay fartii Saadaam Xuseen. Laba gabdhood oo Saadaam Xuseen dhalay oo lagu kala magacaabo Rohaad iyo Rona ayaa iyagu markaasi ku noolaa magaalada Camaan kadib markii ay kasoo qaxeen Ciraaq markii uu Maraykanku qabsaday. Warqadda ayaa markii dambe caan noqotay, iyadoona dalkaasi Ciraaq ay ka bilaabatay dhowr maxkamadeyn oo Saadaam la saaray. Mid ka mid a waxaa loo haystay xasuuqii 1982-dii 150 Shiica ah loogu geystay deegaanka Dujaal ee waqooyiga Baqdaad ku yaala. Saadaam waxa uu ahaa Sunni, dadka laga tirada badan yahay waxay ahaayeen Shiica iyo sidoo kale Kurdiyiin iyo kuwo kale. Bishii Abriil sanadkii 2003-dii ayaa laga tuuray xukunka kadib markii uu Maraykanku ku duulay Ciraaqa. Markii la daldalayay Saadaam Xuseen, koox lagu magacaabo Xureynta Carabta ayaa meel ka tirsan dhulka Falastiin waxay ugu dhiseen taallo. Magaalada Qalqiliya ayaa laga dhisay taalladan, waana loo baruur diiqay markii la daldalay Saadaam Xuseen. Saadaam waxa uu muddo dheer taageerayay Falastiin, waxaana uu malaayiin dollar siiyey qoysaskii kuwii isku qarxiyey sanadkii 2000 dalka Israa'iil. Caan ayuu ka yahay Falastiiniyiinta sababtoo ah dhowr gantaal ayuu ku tuuray Israa'iil dagaalkii gacanka 1991-dii. Sanadkaasi boorarka Saadaam lagu hardhay ayaa waxaa laga taagay marinka Qasa. Inta badan dunida Carabta ayaa ka carooday dilkii Saadaam, balse waxaa markaasi saa'id looga falceliyey gudaha dalka Falastiin. Saadaam Xuseen ayaa intii uu xilka Ciraaq hayay Falastiiniyiinta u damaanad qaaday xuquuqaha ay leeyihiin dadka reer Ciraaq, sida shaqooyinka waxbarashada bilaashka ah iyo gunnooyinka. Dowladdii ka dambeysay Saadaam Xuseen ayaa xuquuqahaasi kala laabatay dadka reer Falastiin, taasi oo keentay inay dibadbaxayaal reer Falastiin ah ay ka dhigaan dalka Ciraaqa. Maalintii la daldalayay munaasabadda Ciidulaxda sanadkii 2006-dii ayaa dil lagu fuliyey hogaamiyihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen. Taariikhdu markaasi waxay ku beegneed 30-kii bishii Diseembar. Saadaam ayaa markii dowladda Ciraaq laga dalbaday xilligii waaberi ka hor kadib markii lagu helay dembiyo ku saabsanaa inuu ku lug lahaa xusuuqii loo geystay dad u dhashay dalka Ciraaq. Eedeymahaasi ayaa waxay la xiriireen falal dhacay in ka badan 20 sano ka hor intii uusan Maraykanku xukunka ka tuurin. Subaxnimadii la fulinayay dilkiisa, muuqaal ayaa laga sii daayay telefishinka Ciraaqiya ee ku hadla afka dowladda, kaasi oo muujinayay Saadaam asigoo xiran dhar madow iyo raggii wejiga iyo madaxa qarsaday oo markaasi u waday qolkii ay ku daldali lahaayeen. Garsoore Ciraaqi ah oo lagu magacaabo Muniir Rahdaad oo goobjoog ahaa ayaa waxa uu telefishinka CNN xilligaasi u sheegay in mid ka mid a raggii daldalayay Saadaam Xuseen uu hadal ku tuuray, isagoo markaasi u sheegay inuu ahaa kaligiis talis burburiyey dalka Ciraaq. Arrintaani ayaa islamarkiiba dood ka dhex kicisay Saadaam iyo ninkii markaasi kaxaynayay, ilaa markii dambe ay soo farageliyeen saraakiil kale oo ku sugneed qolka lagu daldalayay Saadaam Xuseen. Haddaba daawade, ma kula tahay in dadka reer Falastiin ay xilligan tabeen Saadaam Xuseen?